Wacala aada u akhriya oo aada ula saaxiiba oo waqti dheer oo saacadaa ku qaata akhrinta ay Qur-aanka akhrinayaan, hadday tahay akhrin ay kitaabka ka akhriyaan iyo hadday tahay akhrinay Qur-aankii akhrinayaan iyagoo weliba ku cibaadeysanaya, salaad tukanaya oo salaatuleylkii Qur-aankii waxa weeyaan ku tukanaya. Labada qaabba qaar ula yimaada akhrinta Qur-aanka way ahaayeen, qaar salaada ku tukada iyo qaar xilli ayna tukanaynba waxa weeyaan ee Qur-aanka akhriya. Saxaabiga Cabdullaahi ibnu Mascuud, sida Imaamu Tirmidi raximahullah uu sunanta kusoo saaray, wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yihi: "Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana." Qofka akhriya hal xaraf oo Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa ka mid ah, waxaa qofka xarafka ugu sugnaanaya hal xasano iyo ajar iyo wanaag baa ugu sugnaanaya. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanada iyo ajarkaasina waxaa loo libilaabayaa 10 goor oo halkii xasanaba 10 baa looga dhigaya. Deete wuxuu nabigu ina siinayaa calayhi salaatu wasalaam tusaale nool oo arrinkaa aada noogu sii caddeeya. Wuxuu nabigu yidhi: "Laa aquulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun." Odhan maayo alif laam miim waa hal xaraf, ha yeeshee alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Alif laam miim waa saddex xaraf. Alif laam miim markuu qofku ku dhawaaqo ama uu ku dhawaaqo aayado la mid ah oo saddex xarafa ama waxa weeyaan dee kaba badan, waxa uu xaraf walba uu ka helayaa hal xasano ayaaba uu ka helayaa. Halkii xasanona 10 goor ayaa loo libilaabayaa. Markaa qofkii xaraf akhriyaa hal xasano uu ka helay oo 10 loogu dhuftay waa 10 xasano. Saddexdii xarafna waa 30 xasano. Shantii xaraf waa 50 xasano. 100kii xaraf waxa uu qofku ka helayaa waxa weeyaan 100 xasano oo mid walba 10 loogu sii dhuftay, 1000 xasano ayaa uu ka helaya. Yaa lahu min fadlin wa ajrin cadiimin jaziil. Ajar aada iyo aada u weyn ayaa laga helayaa Ilaahay jala wacala akhrintiisa, kitaabkiisa Qur-aankaa akhrinta la akhrinayo. Ajarka aada iyo aadka u weyn ayaa markaa, walaalayaal, laga helaya. Sidaa awgeed ayaa waxaa mudan oo inala gudboon inaynu ku dadaalno akhrinta Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa iyo Qur-aankiisa aynu akhriyayno. Ugu horeyn aynu baranayno, waqti aynu ku bixinno barashada Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa iyo Qur-aankiisa aynu baranno. Hadday tahay akhrinta la akhrinayo, waqti aynu ku bixinno inaynu xifdinno, waqti aynu ku bixinno macnihiisa inaynu garanno, aynu fahanno, waqti aynu ku bixinno akhrintiisa. Sidoo kalena fahankiisa aynu ku dadaalno Qur-aanka inaynu akhrinno innagoo ku tadabburayna oo macnihiisa u fiirfiirsanaya oo hanuunkiisa iyo hidaayadiisa qaadanaya. Leanna Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in lagu camal falo oo waxa weeyaan lagu dhaqmo ayaa loo soo dejiyey. Ilaahay baa jala wacalaa yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan?" Qur-aanka miyayna u fiirfiirsanayn? In Qur-aankii loo fiirfiirsado oo macnihiisii la dhugto oo macnihiisii la dhuuxo oo axkaamtii ku jirtay iyo hanuunkii iyo wacdigiisii iyo waciidkiisii iyo akhbaartiisii iyo qasaskiisii intaaba aada loogu fiirsado ayaa markaa aada iyo aada u muhiima. Oo Qur-aanka akhrintiisa markaynu bilowno iyo markaynu ka kacno inagoo kala duwan oo Qur-aankii ina saameeyey oo Alla kacabsi ka siyaadsanay oo Alla kacabsi ka kororsanay, inaynu ka kacno xilligan Qur-aanka akhrintiisa dhammayno ayaa markaa loo baahan yahay. Qof kasta oo inaga mid a waqtigiisa qeyb ka mid a ha siiyo la noolaashaha uu la noolaanayo Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa. Sidii Cuthmaan ibnu Cafaan uu tilmaamay, haddii quluubteedu ay nooshahay kamay dharagteen akhrinta Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa Qur-aanka ah aynu akhriyayno. Walaalayaal, kamaynan dharagnayn ee xilli walba waxaynu isku dayi lahayn Inaynu Qur-aanka akhrino oon la nimaadno aynu iska day lahayn, oo waqti fara badan ayaa markaa Qur-aanka akhrintiisa aynu ku qaadan lahayn. Waa shayga haddaynu ku dhegno aynu ku badbaadayno, waa nuur iyo iftiin, waa caafimaad, oo wax la isku daweeyo, badbaado ayaa ku jirta qofkii raaca adduun iyo aakhiro labadaba uu ku badbaadayo. Cajaa'ibta Qur-aanka ku sugani mid dhammaanaysa ma aha. Akhrinta faraha badan ee la akhriyo mid ku duugooba ma aha, mid laga caajisayo ma aha. Akhrintiisa waa la iska ajar siiyaa. Mar alliya marka ka dambaysa uu qofku Qur-aanka akhriyo oo uu sii macaansanaya, iimaankiisa ayaa kordhaya oo siyaadaya. Waa shayga keliyaata ee ku celcelintiisa iyo akhrintiisa la akhrinayo naftu ay ku degto ee ku raaxaysanayso, marba marka ka dambaysana inuu qofku sii akhristo uu jeclaanayo. Sida awgeed waktigeena aynu ku qaadanno, walaalayaal, barashada Ilaahay jala wacalaa Qur-aankiisa aynu baranayno iyo akhrinta aynu akhriyayno. Inaha ayaynu kelmadeena ku koobi doonaa maanta insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, dembigeena iyo dembiga waalidkeenana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo dhaafo. Kuwii Qur-aanka barta ee akhriya ee ku dhaqmana Ilaahay jala wacalaa ha inaga yeelo. Sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.